بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين. أما بعد، walaalayaal, waa xalqadeennii sagaalaad ee barnaamijkeennii Akhlaaqu lxabiibi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqda xabiibkeennii Nebi Muxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xalqadeennan waxaynu ku soo qaadan doonaa in sha Allahu tacaala sidqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed runtiisii iyo runsheegidiisii. Sayidunaa Caliy bni Abi Daalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa isagoo Nebi Maxamed ka waramaya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada annaasi kafaa waawsaca annaasi sadraa waasdaqahum lahjata waalyanahum cariikah. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi kafaa, ka ugu deeqsisan ee ugu gacan furan buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam buu yidhi. Wa awsaca annaasi sadraa, laabtiisuna kay ugu laab ballaadhan tahay ee ugu qalbiga fiican ee ugu qalbiga waasacsan buu ahaa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa alyanahum wa asdaqahum lahjah, waa halkaynu u gol leenahaye, ka nebigu ugu hadal run sheeg badan buu ahaa, ay asdaqahum fii kalaamih. Wa awfaahum dimah, wuxuu ahaa nebigu ka ugu ballanka soo bixidda badan. Wa alyanahum cariikatan, ka ugu dabeecadda jilicdasan dadka buu ahaa ee ugu dabeecad dabacsan. Wa akramahum cishratan, saaxiibtinimadiisuna ka ugu saaxiibtinimo wanaagsan ayuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: man ra'aahu badiihatan haabah, waman khaaladahu macrifatan axabah. Qofka markii u horeysay ay u tahee, markii u horeysay uu arkay ay u tahay ee isha saa ugu dhuftaa, wuu ka haybadaystaa nebiga buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Haybadda iyo jalaalka uu Ilaahay saaray jala jalaaluhu Nebi Muxamed ayuu ka haybadaystaa buu yidhi. Waman khaaladahu macrifatan axabah, qofka dhex gala ee ay isbartaanna wuu jeclaadaa Nebi Maxamed buu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu midlahu. Qofka sifaynaya wuxuu yidhaahdaa buu yidhi: Nebi Maxamed hortii iyo dabadii toona cid la mida maan arkin, waayo bashar la midaba Ilaahay ma abuurin jala jalaaluh. Lam ara qablahu walaa bacdahu milah, hortii iyo dabadii toona isagoo kale maan arag ayuu yidhaahdaa buu yihi qofka sifaynaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ree Maka waa ay yaqaaneen 40 sano oo uu dhex joogay intii waxyiga aanu Ilaahay kusoo dejin jala jalaaluhu ayaa weligii been laga waayey nebiga, ballan uu baajiyena waa laga waayuu kasoo bixi waayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Lam yacrif alkadiba wala alghadra wala alfuxsha wala alkalaama alghalida suu. Nebigu weligii ma aqoonin sala allahu calayhi wasalam ballan uu ka soo bixi waayo, been uu sheego, cahdi uu ka baxo, hadal xun, af xumo nebiga laguma aqoon salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa la yidhaahdaa: waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u, fadligu waa waxa cadowgaagu kuu qiro. Bal aynu eegno qiso cajiib badan oo Hiraqla, boqorkii reer Ruum, waraysi dheer oo uu la yeeshay Abuu Sufyaan ibnu Xarbi oo ka mid ahaa markaa cadowgii rasuulka sala allahu calayhi wasalam kuwii ugu weynaa ee nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi la dagaalamay dagaalkii Axsaab, ciidamada isku soo ururiyey, aada iyo aada nebiga u dhibay isagoo ahaa Abuu Sufyaan. Haddana bal waraysigaasi iyo qiritaanka cajabta badan ee uu qiraayo bal eeg. Waqtigii u dhexaysay Sulxul Xudaybiya iyo Fatxu Maka, labadii sano hudna xabad joojin ayaa la galay oo muslimiinta iyo gaalada reer Quraysheedba cahdi bay galeen. Labadaa sano nebigu wuxuu gudagalay inuu dacwadii ballaadhiyo oo uu meelo badan gaadhsiiyo. Boqorada wadamada adduunka ka taliya ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waraaqa u dirayey. Saxaabigii Dixye la oran jiray ayuu nebigu u dhiibay kitaab, warqad loo qoray Uu nebigu amray in loo qoro Qaysar Hiraql, waa boqorkii reer Ruum. Markii warqadii boqorkii reer Ruum ay soo gaadhay isagoo Shaam jooga, ayaa waxa wakhtigaasi ku soo hagaagay in safar reer Quraysheed oo Abu Sufyaan iyo qolo kale ay isla socdaan inuu joogay Shaam, oo waa kuwii rixlata shitaa'i wasayf, waa kuwii Shaam iyo Yeman u safri jiray. Kadibna wuxuu amray in loo yeedho ninkaasi Abu Sufyaan iyo qoomkiisa, kooxda reer Quraysheed ee reer Maka ah in loogu yeedho ayuu damcay. Uu amray Hiraqle si uu u waraysto oo warqadan u timid ee Nebi Maxamed u timid uu uga waraysto, waayo iyagaa garanaya. 40 sano waxyiga hortii iyaguu la joogay, waxyiga dabadiina intaasoo sano ee Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo Axzaab iyo Sulxulxudaybiya intay dhacaysay oo dhan way isyaqaaneen. Idan waraysi buu doonayaa inuu ka qaado si uu u ogaado shakhsiyadani cidda ay tahay. Waraysi dheer buu ka qaaday, 10 su-aalood buu weydiiyey. Markii loo keenay nimankii reer Quraysheed, intaanu horta su-aalaha weydiinin wuxuu yidhi: kiinee ugu dhow ninka nebinimada sheeganaya Muxamed, kiinee qaraabo ahaan ugu dhow buu yidhi, oo nasabkiisu ugu dhow yahay? Abu Sufyaan baa yidhi aniga. Waayo oo cid reer Banu Cabdimanaafa may joogin oo aan Abu Sufyaan ahayn, oo Abu Sufyaan iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxay ku kulmaan Cabdimanaaf ay ku kulmaan. Sayidunaa Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf weeye. Abu Sufyaanna waa Abu Sufyaan binu Xarb binu Umaya binu Cabdishamis binu Cabdimanaaf weeye. Oo xaggay nebigu reer Banu Haashim ka yihiin ayaa Abu Sufyaanna reer Banu Umaya binu Cabdishamis uu ka yahay, Cabdimanaafna waa ay ku kulmaan. Abu Sufyaan baa soo istaagay. Qoladii kale wuxuu yidhi xagga dambe, xaggiisa dambe gadaashiisa istaaga buu yidhi. Turjumaankiisii buu usheego, wuxuu ku yidhi: u sheego, waxaad ku tiraahdaa isaga waxaan xaggan usoo istaajiyey si aan u waraysto, idinkana waxaan xagga dambe idiin istaajiyey si haddii waraysigaasi aan waraysanayo uu ka been sheego aydun ugu qabataan oo tidhaahdaan been buu sheegay. Ila way kugu yaro adkaanaysaa qofku soo eegaya wejigiisa inaad ku tiraahdo waa beentii ama been buu sheegayaa. Sidaa awgii baan gadaashiisa idiin istaajiyey buui. Su-aalihii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: kayfa nasabu hada arajuli fiikum? Waxaanu doonanayaa, bal u fiirso, ninkii ugu dhowaa, waayo oo qofka xigtadaada ah badanka in adeerka iyo xigtada waxa ku badan xasadku wuu ku yar badan yaho, way yar xintamaan ama way haa kolley wanaagiisa inuu qariyo, wixii bimacnaa ah ceebtiis iyo in uu leeyahay wuu sheegayaa, wuu caddaynaya. Sidoo kalena in adeerku ama xigtadaadu waa qof aad kuu yaqaano ood isku meel kusoo korteen ood isgaranaysaan oo aad buu kuu garanaya, marka inuu xaqiiqoo dhan ka soo saaruu doonay. Su-aashii koowaad wuxuu ku yihi: kayfa nasabu hada arajuli fiikum? Ninkan nasabkiisu waa sidee buuri? Ma nin laandheero ah, ma nin laangaaba, ma nin qolooyinka aadyastaanba, ma nin qolooyinka ma garanaysaaye sarsareeye ee madaxda idin ahba, waa xaguu kaga jiraa abtirsiintiin? Markaasuu yihi: huwa fiina duu nasab, waa nin abtirsiin sare oo sharaf leh le buu yidhi, meelaha noogu sarreeya ayuu ka soo jeedaa. Su-aashii labaaduu weydiiyey: hal takallama bihada alqowli axadu minkum qablah? Qof isaga ka horeeyey oo idinka midii hadalkan oo kale muu la yimid hortii? Nin idinka midi muu nebinimo sheegtay? May buuri. Oo lagumama aqoonba reer Quraysheed iyo Carabta nebinimo laguma aqoonba. Nebinimada waxaa lagu yaqaanay reer Banu Israa'iil. Yahuud waxay degan yihiin Madiinay, kuwaasina degan yihiin, iskuma dhowinba, 400 oo kilomitr iyo dheeraad baa udhexeeya. Nimankaasaa lagu yaqaanay. Annaga ninkan hortaayo, ninkan hortii cidna may sheeganin waxan uu sheeganayo ayuu yidhi. Su-aasha saddexaad uu weydiiyey: hal tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Waa meeshaan u gol leenahay. Ma ku tuhmi jirteen been intaanu oranin waxan uu yidhi? 40 sanuu idinla joogay qabla alwaxyi, been miyaad ku tuhmi jirteen? Been ma ku taqaaniin? Qaala laa, maya buuri. Hadduu yidhahdo been baanu ku aqri jirnay, dee raggii kalaa ka dambeeyo oo ku markhaati furaya oo ku qabanaya wey. Marka runtuu iska sheegay, wuxuu ihi maya, kumaanaan aqoon been, weligayo been kamaanaan maqal bu.
Qodobka afaraad uu weydiiyey waxay ahayd: hal kaana fii aabaa'ihi min melik? Aabbayaashii nin boqori muu ku jiray? May buu haddana yidhi. Wuxuu ku yidhi haddana su-aashii shanaad: yaa raaca? Fa ashraafu nnaasi yatabicuunahu am ducafaa'uhum? Dadka kuwa sharafta leh, madaxda am yaa raaca, mise kuwa taagta daran ee la dulmiyo ee masaakiinta ee addoommaha ayaa raaca? Waxaa raaca buu yihi kuwa taagta daran ee ducafada ah. Wuxuu yidhi haddaba yaziiduun, fahal yaziiduuna am yanqusuun? Marka kasta marka ka dambaysa may sii kordhaan mise hoos bay u dhacaan tiradoodu? Wuxuu yidhi way sii kordhaan. Su-aasha kalu weydiiyey waxay ahayd: mid ducafadaa raacday ka midi miyuu ridoobay, uu diintiisa dib uga noqday isagoo nacaya diintiisa? May buuri. Wuxuu ku yidhi: fahal yaqdiru idaa caahad? Hadduu ballan idinla galo miyuu ballantaa ka baxaa? Ballanka bixid miyuu leeyay? May buu yidhi. Imikana ballan baaba naga dhaxaysa oo xabad joojin cahdi aan noo yaalla, wuxuu ka yeeli doono ma ogine, laakiin intaanu naqaano iyo intaanu naqaanay weligii ballan kama bixin. Wuxuu ku yidhi: war ma la dagaalanteen? Haa buu yidhi. Siduu dagaalkiinu ahaa? Wuxuu yihi: alxarbu baynana wa baynahu sijaal, maratan lana wa maratan lah. Wuxuu yidhi dagaalka noo dhexeeya wuxuu ahaa buu yidhi kolba midkaaya ayaa libinta helayey, marna isagaa guusha helayey, marna annagaa guusha helaynay. Waaba ka Ilaahay yidhi: tilka alayaam wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Xikmad Ilaahay baa ku jirta. Wuxuu ku yidhi su-aashii 10aad ee ugu dambeysay: war muxuu idin faraa ninkani? Muxuu idinla yimid? Diintiisu maxay sheegtaa? Wuxuu yidhi waxay diintiisu sheegtaa, wuxuuna yidhaahdaa: ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wayanhaanaa cama kaana yacbudu aabaa'una. Wuxuu yidhaahdaa Ilaahay caabuda jala jalaaluhu, waxbaha ugu shariik yeelina. Wuxuu noo diidaa wixii aabbayaashaya ay caabudi jireen, sanamyadii buu noo diidaa buui. Wayaamuru biasalaati walsadaqati walcafaafi walwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaana. Wuxuuna faraa buuri salaada iyo sadaqada iyo dhowrsoonaanta, inaan xumo oo dhan iyo faxsho oo dhan ka dhowrsoonaano, iyo inaan ballanta ka soo baxno, iyo inaan ammaanada gudanno, wixii lanoo dhiibay sidiisii lanoogu yimaado. Waxyaabahaasoo wax wada wanaagsana ayaa uu Abuu Sufyaan tiriyey. Waa waxyaabuhuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama mu'miniinta amri jiray, guud ahaanna dadka fari jiray. Waxaa hadlay boqorkii Hiraql. Wuxuu ahaa nin kiristana oo ahlu kitaaba oo yaqaana, cilmi u leh nebiyadu sida ay noqdaan, cilmi u leh kutubtii hore. Wuxuu yidhi: nin yahow, waxaan ku weydiiyey su-aashaydii koowaad, abtirsiintiisu dhexdiinna sidee ka tahay? Inuu nin abtirsiin dheer oo qiimale dhexdiinna ku leeyahay ayaad ii sheegtay. Rusushuna sidoodaba waa sidaa buu yidhi, oo waxaa laga soo saaraa meesha ugu abtirsiinta fiican reerkooda, reerka ugu qaaya badan baa laga soo saaraa. Waxaa kaloon ku weydiiyey buu yidhi, isagoo hortii cidi warkanoo kale may la timid? Maya baad igu tiri. Haddaad igu oran lahayd haa, waxaan oran lahaa waa nin rajulun ya'tamu biqowlin qiila qablah, waa nin ku dayanaya hadal hortii la yidhi, jid hortii la jeexay nin daba socda weeye baan oran lahaa buu yidhi. Satiina maya ayaa tiri. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, been miyaad ku tuhmi jirteen intaanu hadalkan oran oonu oran nebi baan ahay? Been miyaad ku ogeydeen ama ku tuhmi jirteen? Maya baad igu tiri. Waa qodobkan u gol leenahaye. Qaala: famaa kaana liyadara alkadiba cala annaas wayakdiba cala Allah. Nin xikmad le buu ahaa. Wuxuu yihi: famaa kaana liyadara alkadiba cala annaas, suuragal ma aha inuu ka tago Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam been uu dadka ku been abuurto, inuu ka tago oo 40 sano laga waayo wax been ah, kadibna uu Ilaahay ku been abuurtay jala jalaaluhu, suuragal ma aha. Teebaa weyn, inaad bini aadanka been u sheegto, dhexdooda ku been abuurato, iyo inaad Ilaahay ku been abuurato, Ilaahay waxaanu oran buu yidhi aad tiraahdo? Waxaa weyn Ilaahay inaad ku been abuurato. Haddaba inuu tii fududayd ka tago oo uu ka dhowrsoonaado oo laga waayo intuu noolaa, idinku uu idinku dhex noolaayo inadeerkiin ahaayo taqaaneen, in laga waayo inuu marnaba bini aadan ku been abuurto, oo tii fududayd uu ka tago, uu aayarun mar bootin dheer sameeyo, uu Ilaahay jala jalaaluhu ku been abuurta, wax suuragala maaha.
Wuxuu soo saartay in waxyigiisaasi uu dhab yahay, in uu nebinimadiisu dhab tahay. Halkuu ka soo saartay? Runnimada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam weligii uu runta sheegayey. Waxaa kaloon ku weydiiyey, buu ku yidhi, aabbayaashii mid ka midii boqor muu ahaa? Waxaad igu tiri maya. Haddaad haa odhan lahayd, waxaan odhan lahaa waa nin aabbihii boqortinimadiisii doonaya oo dib u raadinayo in la raaco doonaya. Waxaa kaloon ku weydiiyey, waar ma dadka sharaftaraa raaca mise dadka ducafada ah? Waxaad igu tiri ducafada ayaa raaca. Ambiyada iyo rusushuna waa sidaa, badanka ducafadaa raacda. Xikmad baa ku jirta oo ducafadu dulmigii waaqica yaalay markaasi ayaa dhibay oo ay doonayeen inay ka cararaan. Markaasaa markuu nebi yimaado waxay og yihiin, markay ogaadaan inuu rasuul dhaba yahay, cadligiisa hoosgala ayay isleeyihiin, oo cadaaladdu waxay idiin tarto oo xaqiina ha la idin siiyo oo yaan la idin dulmiin oon la idin xoog sheeganin bay is yidhaahdaan. Waxaa kaloon ku weydiiyey, buu yidhi, war miyay kordhaan mise way dhinmaanoo way sii yaraadaan? Way sii kordhaan baa tidhi. Wakadalika aliimaanu yaziidu xataa yatim, waa sidaasoo kale iimaanku wuu kordhaan ilaa uu ka dhammaystirmo. Waxaan ku weydiiyey, mid ka midii muu ridoobaa isagoo diinta Nebi Maxamed nacaaya? Maya baad igu tidhi. Waana sidaasi oo kale xaqiiqadu, buu yidhi. Wakadalika aliimaan, iimaanku waa sidaasoo kale, xiina tukhaalidu bashaashatuhu alquluub, marka bashaashada iimaanku ay quluubta dhex gasho oo quluubtu waasic noqdaan, ee quluubta farxadda iyo nuurka iyo degidda iyo xasiloonida iimaanku uu dhex galo. Waxaa kaloon ku weydiiyey, buu yidhi, waar muxuu idin faraa? Waxaad igu tidhi waxyaabaha wan wanaagsan buuna faraa. Waxaan ku weydiiyey, ballan hadduu idinla galo muu ka baxaa? Maya baa tidhi. Wakadalika arusulu, rusushuna waa sidaasi. Facalimtu annahu nabiyun, waxaan ogaadoon yaqiinsaday, buu yidhi, in uu nebi yahay. Walow kaana maa kallamtanii, waxaad igula hadashay hadduu xaq yahay, fasayamliku mowdica qadamaya haatayni, halkan aan maanta lugaha ku hayo ee boqortooyadii Roman Empire madaxtooyadeedii ay tahay, halkaasuu qabsan doonaa, oo waa xaq oo waa nebi xaqa. Waayo oo su-aalaha aan ku weydiiyey waa waxyaabaha lagu kala garto rasuulku inuu xaq yahay iyo inuu qofkani iska sheeganayo. Sidaas ayuu Hiraqle ku yaqiinsaday xaqiiqadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xataa wuxuu doonay inuu rumeeyo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu isugu yeedhay madaxdii iyo culimadii wadankooga, markaasuu ku yidhi: waa reer Ruumow, ma doonaysaan guul iyo Rushdi? Ma doonaysaan in waxaan aad haysataanna Ilaahay idiin sii suga mulkigiinna? War nebigan la baayactamo oo raaca buui. Madaxdii uu meesha ku xaraystay madaxtooyada, meel magaranaysaayay loogu talagalo madaxdu ay ku kulanto, way naxeen, hadalkiibay ka carareen, albaabada ayay ku yaaceen. Wuxuu ka cabsaday in ay ku kacaan oo la inqilaabo. Markaasaa xukunkiisii iyo kursigiisii buu u baqay. Markaasaa wuxuu yidhi: inamaa aradtu biqowlii an akhtabira rushdakum wa quwatakum calaa diinikum, shiddatakum wa quwatakum calaa diinikum. Waxaan doonayey uun, buu yidhi, hadalka aan u idhi si aan u imtixaanoon u ogaado oon u eego bal aad adayga diintiina aad ku adag tihiin, inaad diintiina ku adag tihiin iyo in kale inaan eegaan doonayay, buu yidhi. Waan idin imtixaanayay, buu yidhi, dhabiga may ahayn. Wuxuu u baqay kursigiisii. Fabaa'a biismihi wa ismi raciyatih. Laakiin wuxuu sameeyey Dixye oo ninkii uu nebigu usoo diray ahaa si fiican ayuu usoo maamuusay oo si fiican buu usoo sagootiyey, waxna uu usoo siiyey, uu usoo celiyey. Marka waxa aynu halkaa ka soo saaranaynaa in xaqiiqada Nebi Maxamed gaaladu ay garteen, reer Quraysh ay garteen, ilaa Roman Empire madaxweynahoogii uu ka gartay in Nebi Maxamed uu rasuul yahay sala Allahu calayhi wasalam. Way garanayeen ee wax kaluunbaa u diiday, dulmi iyo kibir, qabyaalad, madaxtinimo doon, wax xasad, wax kalaa u diiday. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwa.
Way yaqiinsadeen buu Ilaahay yidhi jala jalaaluh aayaadkii. Wajaxaduu bihaa, way diideen aayaadkii, iyadoo wastayqanathaa walxaal istayqanathaa anfusuhum, nafahoogu iyagoo yaqiinsaday oy hubaan inay xaq tahay yay laakiin diideen. Maxay u diideen? Dulmi bay u diideen, kibir iyo isa sarraysiin bay u diideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco nebiga dhaqankiisa wanaagsan, hana inaga dhigo kuwa ku dayda akhlaaqdii suubanayd, runtii, ballanka soo bixidii, hadal wanaaggii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xalqadeennuna halkaasay inoogu joogaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.